Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Gubashadu waa marka ay nudayaasha ama tissue-ga jirka dhaawac soo gaaro, sida maqaarka mise xubnaha kale ee jirka uu leeyahay. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay dhaawacyada ka dhaca guryaha kuwooda ugu caansan. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO waxaa laga diiwaan geliyay in ay gubashada sanad walba u dhintaan dad gaaraya 180,000 oo qof adduunka oo dhan. Waxay inta badani ka dhacaan dadka ama dalalka dhaqaalahooda uu hooseeyo iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Haddaba gubashada maxaa keena? Waxaa keeni kara kul ama heat, sidoo kale shucaac oo loo yaqaano radiation. Waxaa kaleeto keeni karo radioactivity ama korontada electricity iyo kiimikada oo ah chemicals. Gubashada kulka thermal or heat burns waxay dhacdaa marka unugyada cellska mise nudayaasha oo tissue-ga ah jirka lagu laayo. Waxaana keena biyo leh kul sare ama ayadoo la taabto shay leh kul sare iyo ololka. Haddaba maxaa lagu aqoonsadaa? Calaamadaha uu qofka yeesho waxay ku xiran tahay heerka ama qiyaasta gubashada, degree of burn, iyo sida uu maqaarka u saameeyay. Waxaana ka mid ah gubashada heerka koowaad oo loo yaqaano first degree burn. Gubashadan waxay gaadhsiisan tahay maqaarka dushiisa sare, epidermiska lakabka koowaad. Wuxuu bukaanku yeeshaa xanuun iyo casaan gaduud ah. Qaybta labaad, gubashada heerka labaad, second degree burn. Gubashadu waxay gaarsiisan tahay maqaarka dushiisa sare epidermis iyo qaybta hoose dermiska lakabta labaad. Wuxuu bukaanku yeelan karaa barar, casaan, xanuun mise maqaarka oo caddaan noqdo iyo in ay biyo galaan. Gubashada heerka saddexaad oo loo yaqaano third degree burn waxay gubashadu gaarsiisan tahay lakabka duxda oo loo yaqaano fat layer oo ka hooseeya ka maqaarka. Hareeraha gubashada waxaa lagu arki karaa madow, bunni mise caddaan. Waxaa dhici karta in ay dareemayaasha baaba'aan, wuxuuna bukaanku yeeshaa kabuubya. Waxaa macquul ah in ay 2 maalin mise maalin kadib dib u dhacaan calaamadaha lagu aqoonsado gubashada heerka sarreeya. Haddaba maxaa lagu daaweeyaa? Inta badani dadka way iska bogsadaan ayagoon xaalad caafimaad degdeg ah la kulmin. Waxay ku xiran tahay heerka gubashada, halka qaar kalena ay u baahan yihiin xaalad caafimaad oo degdeg ah sida looga hortago khatarta iyo dhimashada haddii Eebbe oggolaado. Haddaba qofka goormuu u baahan yahay inuu dhakhtar aado? Waxaad u baahan tahay in aad hesho adeeg caafimaad oo degdeg ah haddii gubashadu ay kaa saameysay wejiga, gacmaha, lugaha, barida iyo isgoysyada waaweyn ee uu jirku leeyahay. Haddii gubashadu ay saameyso dhammaan lakabyada layerska maqaarka uu leeyahay. Haddii hareeraha gubashadu ay u muuqdaan madow ama bunni. Gubasho keentay kiimikada iyo korontada, iyo haddii ay neefta kugu dhegayso mise ay dhib kugu noqoto. Haddaba sidee looga hortagaa? Sida ugu wanaagsan oo lagu yareyn karo khatarta gubashada waxaa ka mid ah: Ha ooga tagin agabyada cunnada lagu kariyo meel ay carruurta gaari karaan. Marka aad cunnada sameynayso iska fogey carruurta. Hubi heerkulka cunnada ka hor intaadan carruurta siinin. Ka fogey carruurta biyaha heerkulkooda uu sarreeyo. Ha xiranin dhar khafiif ah xilliga cunno karinta. Maxaa dhici kara haddii la daaweyn waayo gubashada? Gubashadu haddii la daaweyn waayo waxaa dhici kara infekshan, waxaa lumi kara dheecaanka jirka, waxaa hoos u dhaca heerkulka jirka, Haddaba waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, in aad ka faa'iidaysateen topic-geena kaasoo ku saabsanay gubashada, noocyadeeda, qaabka looga hortago, sida loo daaweeyo iyo qofka markuu si degdega ugu baahan yahay xaaladiisa caafimaad in loogu gargaaro. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, in aad ka wada faa'iidaysateen. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga in aad like saarto lana wadaagto asxaabtaada kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelka, subscribe-na saara si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.